Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan ama gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena maanta ama waxa ugu waaweyn: Maraykanka oo tijaabiyey gantaalihii horey loo mamnuucay, islamarkaana durbaba soo saaray qaar ka mid a gantaalihii dunidu sida weyn ay u mamnuucday, Ruushkana ay kula heshiiyeen, ayadoo xasarada labada dal ay cirkiis kusii shareerayso. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna waxa uu khadka telefoonka kula xidhiidhay Narendra Modi, wuxuuna u sheegay in uu joojiyo colaada uu halkaasi ka wado. Sidoo kalena waxa uu markii labaad la hadlay dhigiisa dalkaasi Bakistan. Kismaayo xasarada xooggan ayaa ka taagan, islamarkaana waxay u muuqataa in dagaalka qabow ee dalalka gobolka u dhexeeya ay dhexda uga jirto. Sidoo kalena waxa aan tafaasiil dheeraad idinka haynaa wixii shalay ka dhacay halkaasi. Maraykanka oo digniintii ugu adkeyd abid ka helay dalka Iran, Iran waxa ay ku hanjabaysaa islamarkaana ay ugu cagajugleynayso, iyo sidoo kale qodobo kale waaweyn. Waa 20-kii bishii sideedaad 2019, waa maalinimo saalisa. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falaqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Aan ku bilaabe, dalka Britain ayaa waxa uu sheegay in uu soo saarayo qawaaniin ad adag oo ka dhanaha dadka soogalootiga ah ee reer Yurub ama dadka muwaadiniinta ah ee dhalashooyinka reer Yurub haysta balse ku dhaqan dalka Britain. Arrintan ayaa la sheegay in ay ka dhalan karto, ayaa layidhi, haddii ay Britain bisha Oktoobar 31-keeda ay heshiislaan kaga baxdo Midowga Yurub intiisa kale, taasoo uu wacad ku maraya ra-iisul wasaaraha dalkaasi Britain Boris Johnson, oo isagu sheegaya in ay ka baxayaan, ayuu yidhi, Midowga Yurub si kastoo ay noqotaba, iyadoo uu sheegay in xataa haddii aan heshiis intaasi la gaadhin u cuntaba dadka Britishka ah ay ka saarayaan Midowga Yurub dalkiisa. Warbixintan ugu cusub ee hadda soo baxday ayaa waxay sheegaysaa in ay arrintani ay saameyn doonto dadka dhowaan soo galay ee usoo guuray dalka Britain, kuwaasoo ayagu aan deganayn dalkaasi Britain muddadii 5ta sannadood ee ugu dambeysay. Arrinta waxay noqon doontaa, ayaa la yidhi, in dadka soo galootiga ah ee halkaasi ay saameyn xoogan ku yeelan doonto. Ayagoo hadlayeen xafiiska, war qoraal laga soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkaasi Britain ayaa lagu sheegay inay taasi ka dhigan tahay in ay Midowga Yurub dadka u dhashay ee ku dhaqan dalkaasi ay noqon doonaan kuwo markaasi wajaha, ayaa la yidhi, heshiiskaas inay mas-uuliyadeeda wax ka qaataan. Hase yeeshee, xubnaha liberaalka ee dhinaca bidixda u janjeera ee dalka Britain ayaa ku tilmaamay arrintaasi in ay tahay mid mas-uuliyad darro ah, islamarkaana macno la-aan ku fadhida. Waxayna sheegeen in arrintaasi qorshaha ra-iisul wasaare Boris Johnson ay ka hortegayaan. Hase yeeshee, Mr Boris Johnson oo hadlayey warfideenada la hadlayay ayaa sheegay in aysan Britain noqon doonin, ayuu yihi, cadowga ama aysan cadow ku noqon doonin dadka soo galootiga ee gaar ahaan dadka ku dhaqan dalkaasi Britain ee ka yimid Midowga Yurub intiisa kale, laakiin ay arrinta u wajahayaan, ayuu yihi, si dimuqraadiyad leh. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay noqon doonto marka laga baxo Midowga Yurub, oo uu sheegay in si kasta ay noqoto waa laga bixi doono. Xafiiska arrimaha gudaha iyo muwaadiniinta ee dalkaasi Britain ayaa sheegay in dadka ku dhaqan, ayuu yidhi, dalka Britain ee haatan ku sugan ay weli haystaan ilaa bisha December 2020-ka in ay markaasi ay xuquuqda ay doonayaan inay ku lahaadaan ama xuquuqda deegaanimo ay yeeshaan. Xubnaha waxa ay yidhaahdeen dhaqdhaqaaqii dhinaca isku socodka ee caadiga ahaa waxa uu noqon doonaa, ayay yidhaahdeen, mid markaasi ahaa doona sidiisii tan iyo inta Octoobar 21-keeda, 31-keeda la gaarayo. Hase yeeshee, waxaa lama huraan noqon doonta in ay dadku ay u diyaar garoobaan, ayaa la yidhi, wax kasta oo halkaasi ka dhasha. Haddaba waxaa isweydiin leh, dad badan ayaa halkaasi ku dhaqan oo Soomaali ah oo dalalka kale kasoo guuray, dalalka kale Midowga Yurub ku yaala, sida dalalka Faransiiska, Jarmalka, Netherland dalka la yiraahdo ama Holland sida loo yaqaano. Marka waxaa markaasi aan jeclahay inaan halkaasi clarification ku sameyno si ay dadka Soomaalida u fahmaan ee Britain inagala socda ee dalalka kale ka yimid arrinta. Horta arrintan waxa ay saameynaysaa, waxay saameyntoodu imaan kartaa haddii ay soo baxdo yani calaamadaha haddeer soo baxaya oo u muuqda in ay Britain ka bixi doonto Midowga Yurub iyadoo aan wax heshiisa la gaarin, haddii aysan imaanin yani mucjiso kale oo dhinaca baarlamaanka ka timaada oo arrintaasi wax uga bedelaan. Waayo, ra-iisul wasaarahan haddeerto waa ninka kan, wuxuuna ku adkaysanayaa in uu Britain yani shil iyo shil la-aanba uu ka saarayo Midowga Yurub si kasta ay noqotaba. Wuxuuna leeyahay haddii heshiiska wax laga bedeli waayo waan ka saaraya, leanna qodobada uu dalbanayana waa kuwa ku adag in Midowga Yurub ay suubiyaan ama ay tanaasul ka suubiyaan. Iyaguna waxay sheegeen in heshiiskii ay la gaadheen Theresa May ee 580-ka bog uun ahaa iyo markii dambe demacsanaan yar iyo xoogaa qallaa u sameeyeen aysan wax ka dambeeya suubi doonin. Marka dadka arrintan ay saameyn doonto waxaa weeye waa dadka aan haddeerta haysan deganaanshaha rasmiga ah ee Britain.
Ka yimid dalalka kale. Waa haddii aad dal kale, dalalka kale ee Midowga Yurub ku jira aad ka timid oo aadan haysan deganaanshaha 5ta sano ah, ama aadan deganayn 5tii sano ee ugu dambeysay dalka Britain aadan deganayn. Haddii markaa dadka ayagu marka horeba ayagu arrintaasi dalbaday ee weli sugaya, ee weli dadka sugaya intay arrintii dalbadeen waxa la yidhahdo deganaanshaha ee weli sugaya, weli aan loo soo jawaabin, xataa way saameynaysaa. Jawaabta u imaan doonteena ku xidhnaa doontaa waxa uu mustaqbalkoodu noqon doono. Sidoo kale waxa ay arrintanu ay saameyn doontaa dadka cusub ee hadda doonaya inay Britain usoo guuraan ee kasoo guuraya dalalka kale ayay saameyn doontaa, laakiin waxaysan saameyn doonin dadka kale ee u imaanaya dalxiiska, waxyaalahaas ama waxyaalaha ku qaadanaya maalmaha fasaxa ku qaadanaya. Dadka ma saameyn doonto. Iyagu waxay heli doonaan 3 bilood oo caadiya, sida tusaale ahaan qof Maraykan ka tegay oo Ingiriiska tegay oo kale oo kasoo noqonaya oo kale ayay la mid tahay, ama Soomaaliya ka tegay oo Ingiriiska tegay isagoo haysta fiise dalxiis ama waxaas oo kale ama fasax oo kale. Marka hadeerto laakiin xubnaha markaasi ka bixinaya markaasi weerarceliska waxay ka digayaan inaysan arrintaa yeeli doonin. Waan la socon doonaaye. Dalka Iran waxa uu hanjabaad culus u diray dowladda dalkaasi Maraykanka. Arrintu waxa ay ka timid in kadib markii ay dowladda dalka Maraykanku ay soo baxday warar sheegaya in ay horgoynayso, suurtagalnimo ah inay horgoynayso markabka khilaafka xooggan dhaliyey ee jasiiradda Gibraltar ku xanibnaa, kaasoo hadeerta kusoo wajahan dalka Greek oo uu xeebihiisa kusoo xidho doono sida qorshuu yahay. Markabkaas horey magaciina looga bedelay oo loo bixiyey, marka hore Grace One baa loola jiray, hadda waxaa loo bixiyey Adrian Darya One. Waxaana la sheegay in dowladda dalkaasi Maraykanka laga yaabo in ciidankeeda 10 badaha caalamiga ah laga yaabo inay markabkaasi ay wareejiyaan ama la wareegaan. Haddaba afhayeenka dowladda dalka Iran ayaa sheegay in Maraykanku uu cawaaqib xumo mudo doono. Cabaas Musafi oo ka hadlayay afaafka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ee magaalada Tehran ayaa waxa uu sheegay in weerar kasta oo Maraykanka uu ku qaado markabkaasi uu la dhigan yahay mid lagu soo kiciyey dalka Iran, isla markaana Maraykanku ay la kulmi doonaan dhirbaxada ciidanka Qudus ee ku sugan, ayuu yidhi, gacanka ay isku horfadhiyaan. Markabka waxa uu sidaa, ayuu yidhi, 2,100,000 oo foosto oo shidaal ceelina, wuxuuna noqon doonaa, ayuu yidhi, nasiib darro iyo walaac xun oo Maraykanka uu la kulmo, cawaaqib xumo xun oo Maraykanka uu la kulmo haddii uu sameeyo tallaabadaas. Ficil kasta oo arrintaas loo qaado, ha noqoto mid gacanta ah, xataa hadday noqoto mid hadal ah, waxay noqon doontaa mid aanu u qaadano kharbudaad amniga caalamiga ah iyo habsami socodka maraakiibta dalka yaga. Sidaa daraaddeedna waxaa ku khasbanaan doontaan Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iran inay bixiso, ayuu yidhi, in ay digniin Maraykanka sii siiso ka hor inta aysan imaanin, ayay yidhaahdeen, dhibaato ku dhacda Maraykanka. Wuxuu sheegay in goor hore ay arrintaasi u gudbiyeen saraakiisha Maraykanka, iyagoo usii mariyey safaaradda Switzerland ee dalkaasi ay ku leedahay, maadaama ay tahay safaaradda masashe Maraykanka, maadaama uusan Maraykanku halkaas wax safaaradda uusan ku lahayn. Maraykanku waxa aan uga dignay, warqadaan u dirnay, waxaan uga dignay in uu sameeyo khaladaad noocaas oo kale ah, isla markaana ay ka dhigan tahay in ay dowladda dalkaasi ay ku qaado wuxuu ugu yeedhay dagaal furan inay gasho. Dhanka kalena dowladda yare Baxrayn ayaa ku dhawaaqday in ay noqotay ama ku dhawaaqday inay noqotay dalkii labaad ee Carbeed ee si cad u sheega in uu ku biiri doono ciidamada Maraykanka uu dhisay ee uu ugu yeedhay in ay ilaalin doonaan ama ka hortegi doonaan Iran, ciidamada uu Maraykanku use u bixiyey ilaalinta badda caalamiga ee waxa uu ugu yeedhay International Maritime Security Construct, oo uu sheegay in ay noqon doonaan ciidamo ilaaliya ama mashruuca loo yaqaano IMSC. Jaranka ciidanka Maraykanka ee fadhiya dalka Qatar, isla markaana xarunta dhexe ee Central Command ee la yidhahday qaaradda Asia qaabilsan, General Kenneth F McKenzie, ayaa waxa uu sheegay in dalka Carbeed ee la yidhaahdo Baxrain ay noqdeen dalkii saddexaad ee qorshaha taageeray, ayadoo horey ay dalka Britain ay ugu rooreen, isla markaana ka qayb noqdeen qorshahaasi. War qoraalaha uu CENTCOM ka soo saaray ayuu sheegay General McKenzie in uu ku faraxsan yahay in dalka Khaliijka ku yaala iyo hogaankiisuba waxa uu ugu yeedhay tallaabada hordhaca ah ay isla garab taagan yihiin, ayuu yidhi, in la caabiyo khatarta ku imaanaysa, ayuu yidhi, habsami socodka marinka caalamiga iyo ka qayb qaadashada qorshaha loo bixiyay International Maritime Security Construct, oo uu sheegay in uu markaasi noqon doono mid muhiima. Waxa uu sheegay in dhismaha ciidamada noocaas oo kale.
Ay muhiim u tahay, ayuu yidhi, mid sahlaysa in khatarta Iran laga hortago. Wuxuu yidhi khatarta ku imaanaysa ganacsiga iyo, ayuu yidhi, dhaqdhaqaaqa maraakiibta halkaasi waa qorshe ama waa dhibaato, ayuu yidhi, guud ahaan caalamka oo dhan haysata, waxayna u baahan tahay, ayuu yidhi, xal caalamka oo dhan ay isugu yimaadaan oo arrintaasi ku badbaadiyaan. Boqortooyada Baxrayn waxaan ku faraxsannahay inay xalkii ka mid noqotay ama qayb ka noqotay, ayaa layidhi. Ilaa hadda ma cadda, ayaa layidhi, waxa ay Baxrayn ay ku darsan doonto ciidankaasi. Hase yeeshee dowladda dalka Iran ayaa horey ugu dhawaaqday in dal kasta oo Carbeed oo ka qayb qaata qorshahaas, gaar ahaan dalalka qaarkood oo ay carbaabtay oo ay ka mid tahay, ayay yidhahdeen, dalka Yuhuudda, in ay u diyaargaroobaan, ayay yidhahdeen, waxay ugu yeedheen jugeyn uga timaada, ayay yidhaahdeen, hubka culus ee dalka Iran. Goor sii horeysay oo bishii July ahaydna, jaranka ugu sarreeya ciidanka qalabka sida dalka Mareykanka, General Joseph Dunford, ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu uu dhisayo ciidamo ka hortaga Iran, islamarkaana iska caabiya waxa uu ugu yeedhay dhaqdhaqaaqa Iran ee markab qafaalashada ah, iyo in ay iskuday kasta oo lagu xidhi karo marinka Hormuz oo ay Iran horey ugu hanjabtay inay albaabada isugu dhufan doonto haddii la cidhiidhi geliyo dhaqaalaheeda iyo dhaqdhaqaaqeeda xooggan, ayay tiri. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinta dhinaca diblomaasiyadda. Magaalada Kismaayo, horta warbixinta ugu horeysa waxaanu ka diyaarinay shalay wixii ka dhacay magaalada Kismaayo. Tafaasiil dheeraad ayaa kasoo baxaya wixii shalay magaalada Kismaayo ka dhacay. Magaalada Kismaayo ayaa waxaa la sheegay in ay xiisad weyn ay shalay ka kacaantay kadib markii saraakiil ka tirsan ciidanka Ethiopia ay gaadheen garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaa la sheegay in wararku sheegayaan in markii ciidanku halkaasi ay tageen ay u sheegeen, ayaa la yidhi, saraakiisha Kenyaanka ee iyagu gacanta ku haya airportka iyo kuwa Soomaalida ay halkaasi jooga in ay doonayaan, hadday yihiin ciidanka Ethiopianku, inay cutub ciidanka ka mid halkaasi keenaan laajiga diyaarad ciidan oo iyaduna usoo socota. Diyaaradda intayna warkeeda gelin, waxaa la sheegay in saraakiisha Kenyaanka ee halkaasi jooga iyo kuwa Soomaalida ah ee maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe ay u sheegeen in aysan haba yaraatee aysan baahi u qabin in ciidanka Ethiopiyaanka lasoo kordhiyo iyo in ciidanka Ethiopiyaanka halkaasi ay yimaadaan. Warar ay Horufadhi Media ka heshay ilo kala duwan ayaa waxa ay sheegayaan in ciidanka Kenya ay ku adkaysteen in cid kasta oo garoonka imaanaysa ay tahay in ay fasax ka soo qaataan maamulka talada haya ee Soomaalida ah ee gobolka jooga. Si kastaba ha noqotee, wararku waxay sheegayaan in diyaarad 100 askari oo ciidan si gaara u tababaran oo ciidanka commandosta ee dalka Ethiopia oo kasoo kicintatay magaalada Goday ay ku soo socotay, islamarkaana ay doonaysay in lagu xoojiyo ciidan gaadhaya 800 oo askari oo Ethiopian oo horey uga joogay afaafka ama koonaha magaalada Kismaayo ugu dhaqanaa, kuwaasoo la doonayay in ay garoonka ay joogaan. Qorshaha ayaa ahaa, ayaa la qorshe ay dowladda Soomaaliya wax ka ogeyd, inkastoo in ciidanka la kordhiyo uusan ahayn qorshe soo maray AMISOM ama aysan jirin ciidan bedel ah oo kala bedel ah oo ciidanka Ethiopia ay ku kala bedelanayso ciidankii horey u joogay. Wararka dhinaca xasaasiga ah ee imaanaya ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay dowladda Ethiopia ka codsatay in ay 100 askari oo si weyn u tababaran halkaasi la geeyo, isla markaana marka ay garoonka ka degaan ay garoonka saldhig iyo fadhiisin ka samaystaan, si ay u sahlanaato galaangal ay ciidanka saraakiisha andhaho iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u yeeshaan inay tagaan magaalada Kismaayo, maadaama horey looga xanibay oo aysan tegi karaynin. Waxaana ay taasi sheegtay inay si adag uga hor yimaadeen ciidamada Kenya oo iyagu halkaasi ku sugan saraakiishooda oo ay markaasi kaashanayaan maamulka Axmed Madoobe. Wararku waxay caddeynayaan in gawaadhi dagaal oo maamulka Jubbaland ka tirsan ay gudaha u galeen garoonka diyaaradaha, islamarkaana halka diyaaraduhu ay soo caga dhigtaan loo yaqaano dhabaha diyaaraduhu ku cararaan ay halkaasi xidheen, islamarkaana ay gawaadhi waaweyn geliyeen oo dhigeen, taasoo markaasi sahli diiday in diyaaraddu ay soo caga dhigato. Inkastoo aan rajo yar laga qabay in diyaaradda wax rasaasayna ay la kulmi karaysay, balse waxaa la sheegay in midikutaag halkaasi uu ka dhacay, islamarkaana qoryo isku cabaysi iyo solobax ay yimaadeen. Haddaba wararwarayn dhinacyada oo dhan ka imaanaysa ayaa waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay ka warhaysay in ciidanka halkaasi Ethiopia uu yimaado, islamarkaana ay tahay cidda kaliya xaqa u leh in ay ogolaato ciidan dalka soo gelaya sharci ahaan marka ay timaado inay tahay dowladdii la aqoonsanaa ee dalka ka talinaysay ama dalka macnaha ka mas'uulka ahayd. Sidoo kale waxa ay sheegayaan warar iyo saraakiil ku sugan Jubbaland in ay ku hanjabeen in ay noqonayso hadallada la isdhaafsaday ee ka mid ahayd, ayaa la yidhi, isdhaafsadeen dadka markaasi magaalada Muqdisho ku sugan ee madaxda dowladda federaalka ka tirsan iyo maamulka Axmed Madoobe, in ay Kismaayo noqon doonto waxay ugu yeedheen xabaalaha nabad iyo nolol. Haddaba si kastaba ha noqotee, arrinta cad ilaa hadeerto islamarkaana magaalooyinka Nairobi, Xamar iyo Addis Ababa ka soconaysa iyo magaalada Jabuuti oo hadeerto isaguna madaxweynaha Soomaaliya uu ku sugan yahay ayaa cad in loolanka Kismaayo uu u egyahay loolankii ka soconayay ama ka dhacay jiray ee dalalka la farageliyo ee ka mid tahay dalka Congo. Dalka Congo ayaan waxaan malanayaa 4 bilood ka hor ayaan idiin sheegay Inay suurtagal noqoto in dalka Soomaaliya uu ekaado dalka Congo, oo lix dal oo qaaradda bartamaha iyo bariga Afrika ka tirsan ay isku dirireen oo kala danaahaa, islamarkaana kooxa kala taageerayay. Haddeerta waxaa muuqata in ay dalalka Ethiopia iyo Kenya arrintan aad ugu kala tegan yihiin, islamarkaana ay khatar weyn dhali karto, taasoo markaasi la sheegay in ay Kenya ugu cad ku maraso in ay difaaci doonto maamulka Axmed Madoobe, halka dowladda Ethiopiana ay ka go'an tahay ayaa la yidhi inay dowladda federaalka ee sharciga ah ee Soomaaliya ay ku taageerto socodsiinta iyo fulinta go'aamadeeda masiireed. Waxaase arrintu ay u muuqataa in ay yar tahay waxa faraha dadka Soomaaliyeed ku jira. Sidoo kalena dalalka waaweyn ayaa la sheegay inay iyaguna arrinta ku kala qaybsan yihiin. Dalka Mareykanka ayaa waxaa la sheegay inay ka go'an tahay in uu tamantaabiyo dowladda federaalka ee dhexe, isla markaana waxaa la sheegay in safiirka magaalada Muqdisho ee xarunta la yidhaahdo Xalane jooga ee Donald Yamamoto uu sheegay in ay dowladda keliya iyagu ay doonayaan inay la sameeyaan xidhiidh, islamarkaana ay dowladda taageeraan. Dalalka reer Yurub ee iyagu lacagta ugu badan AMISOM siiya ayaase la sheegay inay kan janjeeraan marka ay timaado la shaqaynta dowladda, islamarkaana waxaa iyagu ay aaminsan yihiin in doorasho kasto halkaasi ka dhacda ay dimuqraadiyad noqoto. Waxaa muuqata in dagaalka qabow aynu dhexda ka galnay. Ilaahay Soomaalida ha badbaadiyo, islamarkaana Soomaalida ha fahansiiyo inay iyagu wada hadlaan. Qaybta dambe ee wararka waxaa laha dhinaca diblomaasiyadda.